Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda deegaanada maamulkaasi ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka soconayeen dhaqdhaqaaq military iyo is uruursi ciidan. Waxaa barnaamijka igala qeyb galaya oo qadka si toos ah ugu jira waryaheena Sayid Faahiye oo ka tirsan bahda Juba TV. Sayid, haddaa i maqashid, soo dhawow. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda deegaanada maamulkaasi ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa waxyaabaha maanta sida weyn looga hadalhayo dalka gudihiisa iyo dibadda. Saaka waxaa soo baxay warar la xidhiidha in deegaanka Modamoda oo 7 kilomitr jira Daynunay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab inuu ku dhex maray dagaal xoogan, kaasoo sababay khasaare iskugu jiro naf iyo maal. Dowladda dhankeeda waxay sheegatay war-saxaafaded ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga in dagaalkaasi lagu laayay xubno ka mid a ururka Al-Shabaab, inkasta oo dhinaca Al-Shabaab uusan jirin wax waran oo kasoo baxay. Sidoo kale wararka aan ka helayna dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u khadhaadh oo sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal, gaadiid dagaal oo dhinacyadu ay isticmaalayeen lagu gubay, dhinacyaduna aysan wax natiijo ah oo horumar aysan ka gaadhin dagaalkaas. Haddana labada dhinacba ay ku kala sugan yihiin deegaanadii markii horeba ay ku kala sugnaayeen, oo Shabaabna ay ku sugan tahay gudaha Daynuunay, dowladduna ay ku sugan tahay meel u jirto ilaa 7 kilomitr. Inkastoo ay jiraan warar kale oo warbaahinta qaar ay sheegayaan oo ah in ay ka soo baxeen ciidamadu goobtii dagaalku ka dhacay oo dib uga soo ruqaansadeen, balse dowladdu waxay sheegtay in ay qabsadeen magaalada Daynuunay, horeyna ay usii socon doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed war-saxaafadeed iyo sidoo kale waxay soo saareen qoraal kale oo uu baahiyey afhayeenka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cali Faqi. Labadu waxay eedeyn ujeediyeen maamulka Turkiga, iyagoo sheegay in dowladda Turkigu ay adeegsanayso diyaaradaheeda dronka iyo sidoo kale qalab military oo aada u xoogan oo ay doonayso inay ku burburiso nidaamkii dowladeeda ka jiray Koonfur Galbeed. Waxayna ujeediyeen eed iyo dhaleecayn maamulkaas, iyagoo sheegay in aan la isku dirin shacabka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Dhanka kale waxaa hadlay afhayeenka ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, nin lagu magacaabo John. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu iska soo hormariyey xubno Al-Shabaab ah ka hor inta aysan iswajihin ciidankooda iyo ciidanka isheeg ciidankooda iyo ciidanka Koonfur Galbeed uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uuna meesha ka saaray eedayntii la xidhiidhay maamulka Koonfur Galbeed uu soo saaray madaxweyne Cabdicasiis uu kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo 2 maalmood ka hore ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay la safatay kooxaha Shabaab, dhinaca kalena ay waxa weye cilaaqaad la leedahay si maamulkaasi loogu dumiyo. Eedaas eed lamida ayuu ujeediyey afhayeenka Koonfur Galbeed, waxauna sheegay in weeraradii iyo dagaaladii ka dhacay maanta deegaanadaasi in ciidamada Koonfur Galbeed iyo isku dhafnaayeen ciidanka kooxda Al-Shabaab oo ay wada wajaheen iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayna ka adkaadeen.
Dabcan Sayid, markii laga imaado in Daynunay iyo maxaa la yidhahdaa ay ciidamada dowladdu dagaal halkaa ku dhex maray Al-Shabaab, Koonfur Galbeed saakadii hore waxay soo saartay war-saxaafadeed oo akhriyay afhayeenka maamulkaasi, isagoo ka digaya in dagaalada iyo weeraradan ee hadda Baydhabo iyo nawaaxigeedii la filayo in ay Shabaab iyo dowladdu ku dhex maray, uu sheegay in arrintaasi ay tahay duulaan ka dhan ah ciidamada military ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Arrintaasi Koonfur Galbeed ee war-saxaafadeed kasoo saartay, ma la dhihi karaa waxay hordhaca u ahayd oo ay ogaayeen in Daynunay uu dagaal ku qabsan doono ciidamada dowladda?
Inagu de ma jaaj garayn karno oo ma caddayn karno in ay ogaayeen. Iyaguna warkaasi soo saareen saaka. Dagaalkii waa dhacay, dhinacyada khasaaraa soo kala gaadhay. Afhayeenka ciidamada badbaadadana wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay iska soo horumariyeen koox Shabaaba ka hor intayna isgaadhin iyaga iyo ciidankooda. Macna ahaan waa loo fasiri karaa saad hadda u dhigtay. Dhanka kalena, maadaama oo dadka deegaanka joogo, qoladan ciidamadan badbaadada iyo kuwan dowladda federaalka isla socdo iyo qoladan Baydhabo joogto iyo Al-Shabaabka Daynuunay joogeen, maadaama dad isku deegaan ah oo inta badan communication iyo teleefano laga yaaba inay wada leeyihiin oo dad wada dhashay yihiin oo dad shacaba mida kale ay dhulka ku nool yihiin, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhulka ka jira iyo deegaanka inay ogaan karaan, iyada laftigeeda dhinac kalena wax diidahay ma jiro.
Dabcan in dowlad shisheeye Maamulka uu ku eedeeyo in ay qeyb ka tahay ama uu qeyb ka yahay in duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed, waa dowladda Turkiga eh. Arrintaasi dowladda federaalka ah maxay kaga jawaabi kartaa, maadaama dowladda Turkiga la sheegay in ay caawinayso howlgallada ciidamada dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab?
Dagaalka saaka dhex ka dhacay Daynuunay agagaarkeeda wuxuu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka ku ah maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Maadaama dowladda federaalka ciidan ay leedahay meesha ay socoto, wasaaraddii gaashaandhigan ay war-saxaafadeed kasoo saareysana, macna ahaan mar walba Turkigu wuxuu qeyb ka yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo caawinta ciidanka militariga Soomaaliya. Caawinta marka inagu ma caddayn karo in Turkigu uu qeyb ka yahay dagaalkan, mana jirto wax ifafaalo ah oo muujinhayo in ay jiraan ciidamo waxa weeye Turkigu uu garab siinhayo oo meesha ka dagaalamahayo. Maybe dhinac kale marka loo dhigo waxaa laga yaabaa ciidamada Gorgor, laakiin ciidamada Gorgor sidaan ognahay waa ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, hoos imaada wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uuna taliyaha guud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Turkigu ma tababaraa? Yes, ha, wuu tababaraa. Ma ka hor istaagi karaayo, ma ka celin karaa in aan loo adeegsanin arrimo siyaasadeed? Kama hor istaagi kara, sababtoo ciidamadan dowladda Soomaaliya loo tababaray, Turkiguna wuu ka caawiyey, laakiin ciidanku waa ciidan Soomaali ah, waa ciidan dowladda federaalka Soomaaliya hoos imaada, waa in wasaaradda gaashaandhigga laga xukumo, waa ciidan taliska guud ka amar qaato. Maamulka Koonfur Galbeed marka eedeymihiisa waa bareeshar saarid baa la dhihi karaayo. Maalin horena waxay eedeeyeen sidan oo kale dowladda Masar oo ay sheegeen in hub ay leedahay iyo sanaad ay leedahay lagaga dagaalgelahayo deegaanada Koonfur Galbeed. Hub buu soo bandhigay afhayeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Fiqi, uu sheegay in dowladda Masar ay keentay. Waxaa lasoo bandhigay madaafiicda goobta oo la sheegay in dowladda Masaaridu ay leedahay. Eedeymahan marka waxaa laga yaabaaba inaysan kusii ekaanin Masaarida iyo Turkiga, ee dowlado kale xataa lagu sii eedeeyo oo la dhaho iyagaa qayb ka ah. Marka dee maamul iyo dowlad ishayo wax walbay hawada isu marinayaan, isku eedeynayaan.
Ugu dambeyntii, dabcan sidaan la socono, magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo nabad ilaalin ah oo dalka Etoobiya ka socda. Sidaa la sheegayana shalay waxaa laga saaray gudaha magaalada iyagoo oo fariisimo cusub ay ka samaysteen dhinacan Maayafuulka oo Baydhabo duleedkeedii ah. Ciidamada dowladda oo garab siinaya, sida la sheegay, ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Maxaa laga filan karaa marka ciidamadaas Etoobiya ee shalay laga soo saaray gudaha Baydhabo ee Maayanfuulka lasoo fariisiyey iyo ciidamadan socda ee Baydhabo doonaya inay galaan?
Cabdisax, sidaad ogtahay ciidanka Etoobiya waxay ka mid yihiin howlgalka nabad sugidda Soomaaliya, waxaana ay hoos imaanhayaan inta badan howlgalka nabad sugidda guud ee Soomaaliya ka jiray hoos imaanayaan. Waxayna wada shaqayn la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Dhanka kale, Koonfur Galbeed muddo 30 sano hadda ku dhow way ku sugnaayeen, ka shaqaynhayeen, la falgaleen, dadkii dhex galeen, ciidamaday dhex galeen, ciidamo tababar usoo saareen, qalabeeyeen, hubeeyeen, garab taagnaayeen. Xilligii Cabdicasiis la keenahayey, xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, waxay qeyb ka ahaayeen qorshihii Cabdicasiis Laftagareen meesha lagu geeyey ee lagaga saaray xukuumadda xilligaas ee ninkii la dhihi jiray Shariif Sakiin, oo si caadi uga qayb qaateen. Waxyaabaha xataa waagaa lasoo bandhigaya waxaa kamid ah iyagoo madaxtooyada Koonfur Galbeed gelahayo oo xitaa diidan in sawirro iyo muuqaalo iyo wax noocaas laga qaadaa soo baxaysay. Wax cadna maba ahaynoo dee qof kasta oo Soomaaliya waa wax ogaayo banaanka yaallay ahayd inay xilligaas qayb ka ahayn, lakin xilligaa waxay garab siinayeen dowladda federaalka. Maanta marka waxaa ishaya maamulkii shalay iyagu ay meesha geeyeen ee Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladdii federaalka ee shalay garabka ku siin hayeen in Laftagareen meesha la geeyo. Maadaama fikirka noocaasa markuu is haysto, waxaynu ka fiirinaynaa laba dhinac baan ka fiirinaynaa wax dhici karo. Dhinac waxaa dhici karo in ciidanka Etoobiya ay hub iyo baabuurta dagaalka iyo dee siyaabo kale oon qarsoonaynba inay ku garab istaagaan maamulka Koonfur Galbeed, laakiin qaab qaawani ah oo dhammaystiran oo iyadoo la og yahay inay dagaalkii galaan, ciidamada duqeeyaan, furimaha buuxiyaan, dagaalka foolka foola uu dhaco, waxaad moodaa taas inaysan macquul ahayn. Marka nidaamka sharciyada ciidamadu ku howlgalaan, howlgalka nabad sugidda ee Soomaaliya iyo qaabka structureka ii sheeg, yani howlgalku u dejisan yahay marka la fiiriyo iyo ilaalinta labada dowladood iyo xiriirka ay leeyihiin, mana jirto ilaa iyo hadda Wax xidhiidha oo xumaaday oo labada dowladood oo soo shacbaxo banaanka taagan. Tan kale, meesha lagu dagaalamaya ma aha xuduud labada dal ay leeyihiin, waa gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya inay dowlad daciifa, burbur kasoo kabanayso, ciidankeeda dib usoo dhisayso, maamuladeedii iyo iyadii ay isfahmi laayihiin, maalin kasta caqabad taagantahay ah, waa wax qarsoon. Dowladaha derisku inay interfere ku leeyihiin oo mar kasta ay caqabad ku yihiin nidaamka dowladeeda Soomaaliyana, waxa weye iyada lafteeda wax qarsoon ma aha. Waxa weye isdiidooyinkan hadda udhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen inay isqabteen, Itoobiyana door ay ka qaadan doontana waa wax qof kasta oo waxa weeye Soomaali ah wuu og yahay, laakiin doorka ay ka qaadanayaan noocuu noqon doonaa? Su-aasha waxaan u daynaynaa marka ciidamadan hadda socda ee huwanta ee iswato ay ku laaxaan magaalada Baydhabo, kor tagaan, dagaal qarxo. Dagaalkaasa marka waxaan ka qiyaas qaadan doonaa qaabka Etoobiya ay samayn doonto, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqdo wax ifafaalo oo muujinayo in labada dowladood ay kala tageen. Sababto haddii uu jiri lahaa in hadda Soomaaliya ay u yeedhato safiirkeedii, safiirka Etoobiya halkana la caydiyo, xidhiirka labada dowladoodna uu go'o, Etoobiya marka waxaan dhihi lahayn waxay si gaar u ilaashan doontaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay garab iyo gaashaanba u noqon doontaa si ay ugu difaacdo kursiga hadda uu ku fadhiyo, dhinaca kalena ay u curyaamiso nidaamka dowladeeda Soomaaliya. Laakiin maadaama ayna taa muuqanin, waxaan dhihi karaa waxyaabo qarsoon way jiri karaan oo dee garabsiin iyo tasiilaad kale iyo qaabab kale way jiri karaan, laakiin ma muuqato wax iyadadila muujinayso in labada dhinac ay si kafool kafool ah ay isu wajihi doonaan.
Aadaad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dabcan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed isugu magacaabay waxay kaabiga ku hayaan in magaalada Baydhabo ay gudaha u galaan. Maamulka Koonfur Galbeedna maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jireen urursi iyo ciidamo laisu keenayo iyo in, maxaa la yidhaahdaa, ay diyaar garow ay iyaguna sameynayeen. Saacadaha soo socda maxaa la filan karaa ayaa la isdhihi karaa?
Saacadaha soo socdo waxa la filan kara waxaa jaangoyn doono horumarka ay ka sameeyaan ciidanka huwanta ee dowladda federaalka iyo kuwa isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed ee hadda ku sugan duleedka deegaanka Daynunay, oo dowladdu ay sheegtay inay qabsatay, laakiin xogaha madaxa banaaneed helayno ay sheegahayaan in aan si rasmi ah weli gacanta loogu dhigin. Haddii ciidamadaasi horumar ay sameeyaan oo ay ka gudbaan Daynunay 22 kilomitr oo dhul raf ah oon laami lahayn baa yaa sugahayo, oo in miinooyin iyo bambooyin lagu aasa laga yaabo. Kooxdan hadda ay isdagaalena dagaal ku dhex maray laftigeeda, maadaama dagaal meesha uu ka dhex dhacay oo caqabad ay imaatay, laga yaabo inay hunguriyeeyaan inay dagaal kala soo qaadaan, si xataa ay iskugu dayaan in ay la wareegaan hubkan iyo gaadiidkan ay wadato dowladda, oo laga yaabo in hunguri noocaas ka galo kooxahan argagixisada dowladda mar walba ay dagaal kula jirtay nabadiidka. Laga yaabo in challenge uu ka imaado socodka 22-ka kilomitr iyo sidoo kale 40 iyo waxaan malanaya 45 isha daqiiqo iyo gaadhiga tooska qaadanaya, laakiin qofka laba lugoodka ah waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Marka ma in ay horumar sameeyaan ciidamadu oo hadda sheekada saan umaqlayn inaysan Daynunay qabsadeen iyo inaysan qabsanin, dooda noocaas intay meesha ka baxdo la ciidanku Daynunay way ka gudbeen oo duleedka magaalada waxay tageen Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo hadday tagaan, marka saddex scenario baa meesha ka dhici doona. Kow, in ciidamada Koonfur Galbeed Cabdicasiis isku halaynhayo ay isu soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan wax dagaal ka gelin, ciidankuna ay dhahaan soo dhawaada, sida haddaba ka dhacday Bardaale, sida ka dhacday Buurxakaba, sida ka dhacday Waajid, sida ka dhacday deegaano kale oo fara badan oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsanaa, iyo sida aan horey oga baranay xilliga Axmed Madoobe ciidamadiisii in ay dowladda federaalka ah si massively ah iskugu dhiibahayeen. Taas waa one scenario. The other side of the story, in ay dhacdo in labada dhinac uu dhex mara dagaal khadhaadh, gelitaanka magaalada Baydhabo ee ciidamadan huwanta ana uu adkaado inay sii galaan magaaladaas. Iyo midda saddexaad oo ah in labadan ciidanba ay dhex galaan ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM ee ku sugan magaalada Baydhabo, oo kuwan ay u diidaan inay magaalada galaan, kuwan ay diidaan inay wax dagaala soo qaadaan, halkaana ay noqoto in xal la wada raadiyo, sida haddaba deg deg ooga soo baxday maanta Midowda Africa oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen in loo baahan yahay in dhinacyadu ay ka heshiiyaan intii ay gacan qaad u dhici lahaa, dhinaca kalena barakac iyo khasaare aada u xoogan u ka imaan lahaa.
Aadaad umahadsan tahay, aad ayuu umahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Faahiye oo ka tirsan Juba TV oo qadka telefoonka si toos ah ugu jiray, igalana qayb galaya barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay xaaladda deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tan iyo barnaamij la mid ah intay dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.